Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawaada meel booda daafaha dunida ka joogtaan. Channelka aad daawanaysa waa Nuno Academy. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Sanadka uu inoo dhammaan rabaa, sidaynu wada ognahay, waxaynu gelaynaa 2024. 2024, saaxiib yaal, waxaa inoogu dhiman maalmo yar oo kooban. Marka intaas waxaan ugu talagalay inaan muuqaalkeena isku baraarujino. Muuqaalkeena, saaxiib yaal, waxaan kuugu soo koobayaa saddex xirfadood aan isleeyahay 2024 haddii aad bilowdo, 2025-ta natiijadooda ayaad arki doontaa. Marka soo dhawaada, saaxiib yaal. Fadlan haddaa channelka cusubtaa, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garee. Saaxiib yaal, dadka muuqaalkeena daawado ee intay daawadaan iska baxa iyo dadka waxaa weye channelkeena ku xiran aad iyo aad bay u kala badan yihiin, ma garatay, saaxiib yaal? Dadka channelkeena intay soo booqdo aan subscribe loo saarin ayaa ka badan dadka channelka intay soo booqdaan subscribe saar. Marka fadlan, waxaynu ku jirnaa wadadii aynu ku gaari lahayn 10,000 oo subscriber. Waxaan kaa codsanayaa, saaxiib yaal, inaad channelka subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalka like gareysaan. Saaxiib yaal, sidaynu wada ognahay, dunida maanta waxay u socotaa muuqaalo gagaaban ama dhaadheer. Saynu ognahay, short ayaa bilowday, competition ayaa xaggaas ka dhacay. YouTube Short ayuu bilaabay, Facebook Reels ayuu bilaabay, sidoo kale TikTokana short, muuqaalada gagaaban ayaa ka mid ah oo 1 daqiiq ilaa 10 daqiiq intuu dhex. Dunidii hadda meeshaas ayay u guurtay oo qofka wuu ka cajisaya muuqaal 8 daqiiq, 10 daqiiq inuu soconayo inuu duubo. Marka halkaas waxaa ka banaan fursad ah inaad noqoto content creator. Haddii aad saaxiib yaal muuqaal kooban, haddii aad saaxiib yaal ka mid noqoto dadka wax edit gareyn kara, muuqaalada isku habeyn kara, sidoo kale muuqaalada jarjari kara oo edit qurux badan saari kara, content creatornimadu sanadka 2024 waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa waxyaabaha ugu badan ama meesha ugu badan ee competitiveka uu ka dhacayo ama tartanka uu ka dhacayo. Marka qof walba oo dhalinyaro ah waxaan kula talin lahaa, saaxiibayaal, inuu muuqaal samaynta uu barto. Muuqaal samaynta iyadoo bilaash ah, iyadoo wax walba ah, waxaa laga internet YouTube-ka wax walba sanadkan free bay noqdeen. Anigu kuma dhahayo hebel iyo hebel koorso ka iibso, maxaa yeelay waxaas maalmahan scam ayay noqdeen oo wax taya leh maaha. Wax baan iibinaynaa, wax baan san samaynaa, freelancer xaggan ka baro, kan xaggan ka baro baa lagu leeyahay, laakiin maalmahan waxaas waxay noqdeen scam. Saa darteed waxaan ku leeyahay, saaxiibayaal, muuqaalka ku bar. Tusaale, haddaad af Soomaaliya ku qortid "sideen ku bartaa muuqaal samaynta", waxaad helaysaa qol qof oo sharxaysa qaabka muuqaalka loo barto, ayagoon ku dhacaynin, ayagoon riyaal kaa rabin, iyagoon wax scam ah kugu sameynin. Marka saaxiibayaal, xirfadeena koowaad ee aan kula talinayo sanadka 2024 inaad barato waa content creator. Waan ogahay haddii aad hadda bilowdo, hadduu Ilahay nabad nagu gaarsiiyo December 2024-ta, waad ii mahad celin doontaa, maxaa yeelay xirfadan waan ogahay valuega ama suuqa ay ku leedahay. Waxaa waaye content creatornimada, macnaha research marketkeeda aad ayuu u ballaaran. Marka saaxiib yaal, muuqaal samayn sinaba ha u dhayalsan. Inaad barato qaab kala duwan ee muuqaalka loo sameeyo, haddii ay noqon lahayd short, haddii ay noqon lahayd distance ama muuqaalada dhaadheer, labadaba waa muhiim. Marka xirfadeena koowaad een kugula talinaya waa content creator. Saaxiib yaal, xirfadda labaad ee Soomaalida ay u malayso inay adag tahay laakiin muhiim ah in la barto waxaa waaye waxa loo yaqaano AI ama artificial intelligence. Artificial intelligence ama garaadka macmalka, saynu wada ognahay, annaga inooguma baahna inaan sameyno oo hadda application cusub oo garaadka macmalka ku shaqeynaya. Laakiin saaxiib yaal, 2024-ta waxaa loo kala tartami doonaa qofka qofka kale uu ka isticmaalka badan yahay AI-ga, sida uu ka chance badan yahay. Maxaa yeelay haddii aad noqoto qof technology adapter ama la qabsan karo waxyaabaha AI qaabka kala duwan ay soo saaraan, ee waxa isku hagaajin karo, ee toolashooda isticmaali karo, software isticmaali karo, update-kooda la socdo, haddii aad noqoto 2024 inaad sidoo kale aad ka faa'iidi doonto. Marka AI-ga ama artificial intelligence inaan xoogga saarno iyadana waa qasab oo waa muhiim, maxaa yeelay waxay naga saacidaysaa in waxaa waaye aan la soconno wax walba oo update oo technology ku saabsan. Marka aniga application samey kuma dhahayo, laakiin waxaan ku dhahayaa baro ama la soco qaab kala duwan ee waxaa waaye AI-ga u shaqeyso. Hadda saynu ognahay, ChatGPT ayaan isticmaalnaa dhammaanteen. ChatGPT-ga dee waad garan kartaan waxyaabaha ay ku soo dartay suuqa, macnaha search engine wax loo yaqaano oo Google dadka badana hadda ma isticmaalaan. Anigan ida hadlayo, wax yar haddaan u baahdo ama aan fahmi waayo, meesha aan ka raadiyo ama geliyo waa ChatGPT-ga. Marka waa ku qasban tahay inaad technology adapt noqotid oo aad AI-ga barato. Saaxiibayaal, xirfadeena saddexaad ee aan ku leeyahay ku shaqayso sanadka 2024 waa freelancing. Freelancing wax technology ah bas maahan. Haddii aad macalin tahay oo af Ingiliishka aad taqaano, haddii aad tahay qof digital marketer oo suuqgeyntii waxyaabaha ku saabsan, haddii aad tahay qof content creator oo muuqaal samaynta ku wanaagsan, haddii aad tahay qof influencer ah oo dadka waxaa waaye wax u xaysiin karo, xirfad kasta oo aad adiga leedahay maanta geyn ayay kaaga baahan tahay. Waa inaad naftaada iibisid, waa in waxaa waaye aad dadka la wadaagtid waxyaaba aad qaban karto, waxyaaba aad kaga duwan tahay ummadda kale ee aad adiga suuqa kusoo kordhin karto. Waxyaabahaasoo dhan inaad gadid baa loo baahan yahay. Marka suuqa aad ku gadayso waxyaabahaas waxaa loo yaqaanaa freelancer. Adigaa macnaha si gooni ah u shaqaysan. Marka waxaa isweydiinaysaa, xageen ka shaqaysan karaa oo freelancerka xagee ka shaqaysan? Saaxiib yaal, Fiverr haddaa Soomaaliya joogtid, waxaa waaye user waa ka samaysan kartaa. Haddii ay Ethiopia joogto, user waa ka samaysan kartaa. Keliya waxaa u baahan tahay in waxaa waaye wax yar oo macnaha dee paragraph aad diyaarsato oo aad ku sheegayso xirfadda aad leedahay. Haddii aad macalin tahay, haddii aad qof muuqaal sameeya aad tahay, waxyaaba xirfad walba oo aad leedahay keliya paragraph baad ka samaynaysaa, profilekana waa iska qurxinaysaa meeshaas. Marka qof walba oo xirfadda adiga aa iibinayso u baahan Wuxuu ku khasban yahay inuu ku imaado oo xirfadda uu kaa iibsado, maadaama profilekaaga uu qurux badan yahay.